Wasiirka Ganacsiga iyo Maalgashiga Somaliland Dr. Cumar Shucayb Maxamuud ayaa uga waramay TV-gan caalamiga ah ee Somali Cable shirkii maalgashiga Somaliland ee dhowaan kusoo idlaaday magaalada Berlin ee dalka Jarmalka in uu si wanaagsan shirkaa u dhacay, islamarkaana ahmiyad weyn ugu fadhiyey maalgashiga Somaliland. Waxa uuna intaa ku daray in ay dhowaan qaban doonaan shir shirkaa daba socdo. Hadaladii wasiirkana waxaa ka mid ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin Somali Cable TV. Runtii haddaan kaaga warramo shirka maalgashiga, wuxuu ahaa runtii shir aada u muhiima. Waxaa soo qabanqaabiyey dowladda Jarmalka oo runtii hay-adda la yidhaahdo African Verein oo u qaabilsan kambaniyada Jarmalka ee ka shaqeeya Africa. Marka shirku wuxuu ku saabsanaa wasaaradda arrimaha, wasaaradda ganacsiga iyo waxaa soo wada qabanqaabiyey African Verein. Marka shirkaasi wuxuu ka koobnaa oo isugu imanayey ganacsato reer Somaliland ah, wasaaradda ganacsiga, shirka arrimaha dibadda. Runtii waxaa ka soo qayb galay oo kale kambaniye iyaguna Germany ah. Arrinta shirkuna ujeeddadiisa waxay ahayd inaynu soo bandhigno maalgashiga Somaliland ee iyo bosishinada ka bannaan ee la maalgashan karayo. Sidan horeba kugu sheegay, ahmiyaddu shirkan u leeyahay waxa weeyaan kow, in la tuso waddanka Somaliland maadaama uu yahay ganacsigu yahay ganacsi macnii xoro xalaala oo free ah, inay dowladaha, maxaa jeedaa, kambaniyada waaweyn ay ku qancaan amba ay arkaan inay ka faa'iideysan karaan fursadaha ka bannaan ee maxay tahay maalgashi. Waayo waddankiinu saad la socoto imanka hay'adda weyne maxay tahay amba kambaniga weyne DP World baa maalgeliyey. Sababtaasay kambaniye waaweyn oo runtii markii hore aan Somalilandna aqoonin ay ku soo jeesteen. Way jirtaa runtii shirkan shir daba socdaan aan ugu talagalnay. Waxaa jirtaa maha kan Jarmalka oo keliya inaan kusoo casuunay, waxaa jirta dowladda Holland oo kale kambaniyo 12 kambaniyo meelahaas oo runtii markii hore wadahadalnoo socday inay yimaadaan, anaguna waddanka ugu qabanno maxay ahayd shir caynkan oo kale ah oo lagu soo bandhigayo maalgashiga iyo waxyaalaha maxay tahay fursadaha ka bannaan. Marka warbixintaas waa warbixin aan runtii u gudbinay kambaniyada Jarmalka. Kambaniyada kalena runtii way imanayaan, waxaana la qabanayaa bisha 12aad ee December baan doonayna inaan haddii la yidhahdo bartamaheeda qabanno. Waana cid kastana way u furan tahay arrintaasi oo kambaniyo fara badan baa iman doona. Safarkaygan iminka aan ugu kala bixinayna, marka laga yimaado safarkayga hore aan ugu tagnay arrimaha maalgashiga ee Jarmalka, waxay arrintan ay daarneed qayladhaan runtii ah xagga abaaraha. Waana tan ugu joogay iminka waddanka Sweden, xalina Norway baan runtii ka nimi. Marka gobollada Sweden iyo Norway ba runtii sharar fara badan baan ku qabanay. Arrinta fariintan fidnay waxay ahayd runtii abaaraha in dadku ay ka qayb qaataan, ay magaranaysaa dee walaalaheena tabaalisan ee mushkiladda ku dhacday ay usoo gurmadaan. Runtii tiina wadigaarkayay dadku si fiican bay runtii u ajiibeen. Waana fariinta keliya aan sidanay taasun bay ahayd.
Nuur Daamey, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Jönköping, dalka Sweden.